Waa mar kale iyo barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Waa 12-ka bisha Sebteembar. Qodobo xasaasi ah ayaanu barnaamijkan ku falanqayn doonaa oo waxaa ka mid ah: dowladda Imaaraadka Carabta ayaa u yeertay safiirka Israa'iil si ay wax uga weydiiso weerarkii ay diyaaradaha militariga ee maamulkaasi ay ku qaadeen hoggaanka ugu sarreysa ee kooxda wax iska caabinta ee magaalada Dooxa ku sugnaa. Waxaan kaloo barnaamijkeena ku falanqayn doonaa laba ka tirsan madaxdii ugu sarreysay ee kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin, kuwaasoo Israa'iil ay sheegtay inay beegsatay oo ay dishay, ayaa lagu arkay aaskii qaran ee shalay gelinkii dambe Dooxa loogu sameeyey dadkii lagu laayay weerarkaasi. Waanu ka hadli doonaa. Isla kooxdaasina waxay tiri duqayntii Dooxa ka dhacday waxba kama bedelayso shuruudaha aan annagu wadanno ee ku aadan xalka magaaladaasi Dooxa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Imaaraadka Carabta oo markan u muuqda in ay ka dabageynayso Israa'iil, islamarkaana markan waxa ay cambaaraysay mar kale hadal shalay kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha maamulkaasi oo ku saabsanaa in weerarkii Dooxa ay ku qaadeen uu la mid ahaa weerarkii daarihii mataanaha ee Maraykanka markii uu dhacay kadib jawaabtii Maraykanka uu ka bixiyey. Waanu eegi doonaa. Waxaanu marka hore barnaamijkeena ku bilaabi doonaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo waramayaa in ay u yeereen safiirkii Israa'iil Yuzi si ay wax uga weydiiyaan weerarkii Israa'iil ay ku qaadeen hogaanka eena kooxda wax iska caabinta ee Dooxa ku sugnaa, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha deegaanada maamulkaasi, taas oo calaamad kale u ah in xiriirka labadan dhinac ee xagga dhaqaalaha iyo difaaca uu mardhow meesha uu ka bixi doono. Xitaa ka hor weerarkii Salaasadii lagu qaaday caasimadda Qatar ee Dooxa, xiriirka u dhexeeya Abu Dhabi iyo maamulkan Israa'iil waxa uu ahaa mid aan fiicnayn oo ku saabsanaa tan iyo markii duulaan lagu qaaday Daanta Galbeed iyo Gaza, taasoo Imaaraadka uu horay u sheegay in ay dabcan ay u tahay qadcas ayna ka fiirsanayaan xiriirkaasi. Imaaraadka markii hore waxaa looga digayey inuusan ku biirin xiriirka ama heshiiska Ibraahim ee Trump uu miiska soo saaray, oo Imaaraadka uu ka mid ahaa dalalkii ugu horreeyey ee xiriirka diblomaasiyadda la samaystay maamulkan looga digayey oo lalahaa ha aadin, ha samaynin, ha qiyeelin, laakiin uu ku adkaystay, markanna hadda uu isaga uu ka qoomameynayo. Ogowse in safiirkii Israa'iil uu joogay magaalada Abu Dhabi waa tii Imaaraadku ay iska ceeriyeen kadib markii ay ku eedeeyeen in waxyaalo dhaqan xun uu ku sameynayay waddankiisa iyo sidoo kale arrimo kasoo horjeeda diinta ee waddankaasi uu ku dhaqmo. Marka hadda meel adag bay maraysaa. Ogowse Qatar waxay u soo jeedisay dalkan Imaaraadka Carabta inuu soo xiro safaaradiisa Tel Aviv ku taalla, kadibna la eego tallaabada taa xigta. Hadda Imaaraadku wuu ka fakarayaa inuu safaaradiisa soo xiro oo Qatar taladeeda uu raaco, maadaama Qatar hadda la weeraray oo weerarka ku xigana ay suuragal tahay in wadamada kale midkood ay ku dhacaan oo Imaaraadka uu ugu horeeyo. Qaybta hoose noogu reeb sidee baad u aragtaa tallaabadan in Imaaraadka ay u yeereen safiirka Israa'iil si ay wax uga weydiiyaan weerarkaasi iyo sidoo kale wixii laga lahaa iyo ujeedooyinka iyo waxyaalahaas, inkasta oo safiirkaasi dabcan uusan awood u yeelan u lahayn inuu faahfaahiyo weerarkaasi iyo ujeedka iyo sidoo kale wixii laga lahaa, haddana in dowladuhu ay safiirada markay u yeerayaan xaaladdu meel sare bay joogtaa. Ogowse in Soomaaliya hadda ka hor dhowr mar ay samaysay in safiiro waddanka joogay loo yeeray. Tusaale ahaan waagii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha waddanka ka ahaa waa tii loo yeeray safiirkii Kenya u joogay magaalada Muqdisho markii arrintii Jubbaland iyo sidoo kale ay lisku qabtay. Mar kalena waa tii Xasan Sheekh dowladdiisu hadda ay safiirkii Etoobiya ay u yeertay waagii arrinta badda laisku haystay iyo heshiiskii Somaliland kala dhexeeya. Marka dowladuhu, tusaalahaas waxaan usoo qaadanayaa in dowladuhu markay safiirada u yeerayaan oo ay wax ka weydiinayaan wax dhacay, xaaladdu ma sahlana, meel sare bay joogtaa. Qaybaha kale aynu u gudubno. Laba sarkaal oo ugu sarreeya ama ka mid ah saraakiisha ugu sarsareeya ee kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin, kuwaasoo maamulka Israa'iil uu sheegay inuu ku dilay duqayntii Dooxa, ayaa soo baxay oo la arkay iyagoo ka qaybgalaya aaskii qaran ee magaalada Dooxa loogu sameeyey dadkii duqayntaasi lagu dilay. Usama Xamdaan oo ka tirsan saraakiisha ugu sarsareysa ee kooxdan, inta badanna fadhigiisu uu yahay wadanka Lubnaan, iyo xubin kale oo sare oo ka tirsan isla kooxdan oo magaciisu uu yahay Izad, oo sanadihii u dambeeyey deganaa wadanka Qatar, ayaa lagu arkay aaskii magaalada Dooxa loogu sameeyey shantii xubnood ee kooxdaasi ee lagu dilay duqayntii Qatar ka dhacday, taas oo madax xanuun ku riday madaxdii maamulka Israa'iil, oo waxa ay yidhaahdeen dadkii aan moodaynay inaan dilnay waa kuwan basalaad tukanaya oo aas qaran ka qaybgalaya.
Ogowse aaskaasi waxaa joogay oo ka qaybgalay amiirka waddanka Qatar, taasoo muujinaysa marka in meel fagaaro ah aaskii lagu tukaday oo madaxdii amiiradii ay ka qayb galeen, xitaa kuwii reer Falastiin ay yimaadeen, taasoo muujinaysay halkan baa joognaa, maxaa kaloo mar kale samayn kartaa, taasoo fariin kale ahayd dabcan markaasi u fiirisid. Israa'iilna dabcan awood uma yeelan inay mar kale amiiradii iyo sidoo kale madaxdii meel ay kula tukanayaan madaxdii kale ay ku duqeeyaan. Marka arrintaas ay soo baxday isla markii sawiradaasi iyo muuqaaladaasi la arkay, madaxda ugu sarreysa ee kooxda wax iska caabinta waxay soo saareen qoraal kale oo wax ay leeyihiin weerarkii lagu qaaday madaxda kooxdan ee Dooxa ku sugnaa waxba kama bedelayso shuruudaha soo afjarida dagaalka Gaza bay yidhaahdeen. Waxay sheegeen in weerarkii lagu qaaday Gaza waxba uusan ka bedelaynin shuruudaha ay wataan iyo sidoo kale waxa miiska u saaran. Saraakiil ka tirsan kooxdan oo khudbad ka jeedinayay telefishinka ayaa sheegay in weerarkaasi lagu bartilmaameysaday ergadii wadaxaajoodka xilli ay ka hadlayeen soo jeedintii Trump iyo xabajoojintu aanay waxba ka bedelaynin hogaanka dagaalkooda, sida ay dabcan ula dagaalamayaan maamulkaasi iyo sidoo kale shuruudaha miiska u saaran ee wadahadalka dagaalkaasi lagu soo afjarayo. Bal aynu eegno Imaaraadka Carabta mar kale ku noqono. Imaaraadku aad buu shalay u cambaareeyey, isaga oo keliya ma cambaareyn inay Sacuudiga cambaareeyey, Qatarna way cambaareeyeen. Waxa la cambaareynayo waxay ahayd ra-iisul wasaaraha maamulkaasi oo dabcan jeediyey hadallo ka dhan ahaa Qatar oo ku saabsanaa in weerarkii ay ku qaadeen waddankaasi Qatar uu dabcan la mid ahaa jawaabtii Maraykanka uu ka bixiyey daarihii mataanaha Maraykanka markii la beegsaday bishan oo kale 2001dii. Waxaa kaloo uu yidhi Qatar waxa ay maalgelisaa argagixisada. Sidoo kale waxa uu yidhi waxa ay dabcan Qatar inta ay iska ceyrinayso madaxda kooxdaasi annaguna waana duqayn doonaa Qatar buu yidhi, isagoo hanjabaad kale oo cusub usoo jeediyey isla Qatartii hadda dhibanaha ah oo ka fakaraysa bal jawaabta ay ka bixin karto weerarkaasi. Hadalkaasi marka hanjabaadda ah iyo sidoo kale hadalladaasi kasoo yeeray ra-iisul wasaaruhu, Imaaraadku aad bay u cambaareeyeen oo waxay yidhaahdeen ma ahan waxaan u dulqaadan karno waxaan inay sii socdaan oo dalalkii annaga walaalahana la ahaa sidaan loo cambaaraynayo. Kelmadda uu Netanyahu uu isticmaalay oo ah in Qatar argagixisadu ay maalgeliso, ogowse isla kelmaddan waxaa isticmaalay Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta waagii ay go'doonka ay gelinayeen waddankan Qatar, laakiin Qatar xilligaasi way diiday, ilaa haddana way diidan tahay. Marka hadda Qatartii, Imaaraadkii iyo Sacuudigii ayaa aad isugu soo dhowaanaya oo markan muujinaya inay ka midaysan yihiin duqayntii Qatar lagu qaaday, laakiin lama kala saari karo. Hadda ra-iisul wasaaruhu Qatar wuxuu ku sugan yahay Washington oo Trump iyo sidoo kale Marco Rubio ayuu la kulmi doonaa. Waxaa la filayaa in heshiis cusub oo xagga difaaca ay soo wada galaan iyo sidoo kale heshiisyo kale. Markii hore dalalkan Bariga Dhexe, gaar ahaan wadankan Qatar, sababtii ugu weyneed ee Maraykanka uu uga dhistay saldhigga ugu weyn ee Bariga Dhexe waxay ahayd in loo sheegay Qatar in laga difaacayo wadanka Iiraan, maadaama Iiraan loo sheegay inay cadowgooda koowaad ay tahay. Laakiin hadda wixii waaba lasagala soo tegayoo Iiraan maba ahanba cadowga ee Israa'iil ayaa meesha timid oo Qatartii Israa'iil baa hadda la leeyahay waa laga celcelinayaa. Mar kalena ra-iisul wasaaruhu waxa uu leeyahay haddii Qatar aysan wadankeeda ka soo ceyrinin madaxdan ugu sarreysa ee kooxdan, annaguna waanu sii duqayn doonaa, taasoo Qatar mar kale fadhiga ka kicisay. Qatar ilaa hadda waxay ka fekeraysaa bal jawaabta ay bixin doonto. Waxay tiri annagu xaq baan u leenahay inaanu ka jawaabno. Shalay kulankii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, ra-iisul wasaaraha Qatar hadal ayuu ka jeediyey. Shirkaas horta gebi ahaan waxaa laga soo saaray cambaareen. Qatar waxay tiri annagu weli xaq baan u leenahay inaan ka jawaabno. Maraykanka buu hadda joogaa ra-iisul wasaarahooda, bal Maraykanka waxaa la leeyahay ma wuxuu kala soo tashan doonaa jawaabta ku habboon oo ay bixin doonaan, mise xaalku halkaa buu kusoo qabawi doonaa? Aad baa looga warsugayaa. Qatarna jawaabta ay ka bixin doonto weerarkan waa la falanqaynayaa oo warbaahinta gobolkan Bariga Dhexe aad ayay uga hadlayaan. Qatar shalay dhammaan meydadkii way aasatay, kulan bay isugu timid, kadibna kulanka waxaa xiga hadda inay Maraykanka joogaan, shirkii Qaramada Midoobay baa xigay. Hadda jawaabtii baa xigtaa la yiri Qatar ay ka bixin doonto. Qatar wax kale oo afkeeda kasoo baxaya oo aan ahayn jawaab baanu xaq u leenahay ma jirto, taasoo muujinaysa Qatar markan inay muujinayso awood sare. Waa sidee awoodda militariga iyo dhaqaalaha wadanka Qatar? Dhaqaale ahaan Qatar waa dalalka ugu horreeya ee Khaliijka iyo caalamkaba haddii la fiiriyo. Tan labaadna Qatar waxay haysataa saanad hub oo xoogan haddii ay ahaan lahayd diyaarado, teknolojiyad iyo sidoo kale nidaam difaac hawo oo casri ah, iyo sidoo kale waxay haysataa tiro fara badan oo askar ah, inkastoo askarteedu aysan saa u badnayn. Haddana jawaabta ay bixin doonto Qatar waxa ay tahay midda ilaa iyo hadda loo fadhiyo oo la sugayo. Daawadayaal, ha iloobin in aad subscribe noo saarto, qaybta hoose commentiga noogu reebto, Aragtidaada eena ku aadan bal Qatar jawaabta ay bixin doonto iyo sidoo kale xaalka sida uu noqon doono. Hayloobin inaad subscribe inoo saarto. Mahadsanidin dhammaantiin.